Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo dhammaan beesha reer Galmudug ee minta fadhida iyo intay maqlaysaba oo warkaygu u gudbi doono, dhammaan waan salaamaya. Salaam bacdigeed, adinku aad baad u mahadsantihiin, mudane madaxweyne iyo guddoomiye iyo wasiiradnidhaba. Dadku wuu qaldamaayo, qalad waa dhacaa, laakiin nasiib wanaag haddii Ilaahay idin soo celshay, waa gurigiinnii, waa xeradiinnii, waa reerkiinnii, waa dadkiinnii, waa 11-ka beelood saaad u hoggaami jirteen iyo si ka wanaagsan hadda hoggaamisaana loo baahanya. Ma ahan in nala ku tunto, ma ahayn. 11-ka beelood xaquuqdoodii baa la rabaa. Beel aan u doodayno gaaro ma jirto, xataa reer Xaaji Saleebaan keliya u doodi mayno maanta, annagoo ah odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, ahna odayaasha beelaha Galmudug. Waxaan leenahay haddana, mudane madaxweyne, sidaas aad ku hadasheen, guddoomiye, ha ka noqonino oo raadiyaadna tidhaahdeen, waana raadinaynaaye, wax ka raadiya oo adinka idinka bixin barbarkay ka baxdana waa bakayl qaleen. Waxaan ku darayaa, walaalahay waxay yidhaahdeen waa muxuu ahaa, waa muxuu ahaa, waa Shabaab. Annaguna taaban maayo, anugu shiksina toogan maayo, gobolna toogan maayo, qabiilna toogan maayo. Waxaanse leeyahay annagu Sunna Waljamaaca annaga ah, annagaa ah, ciddii nooga naga Sunna Waljamaacasan ha timaado. Waxaan ku darayaa, shiicaday shiico maahin, maahin shiico, maahin annagu shiico. Waxaan leeyahay walaaluhu way khaldamaane, walaalahay qaladkaas ha ka bixiyeen, ha raaligelin.
In badanaan arrintaa wadnay. Annagu wanaagga Galmudug baan jecelnahay, isku keenideedaan jecelnahay, inay wanaag ku wada noolaataan jecelnahay, cid walba in la raalligeliyaan doonaynaa. Innaga kaliya xataa hana la qanciyo maahan go'aankaygu, laakiin cid kasta oo wax tirsanaysa in la qanciyaan diyaar u nahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Midda kale, waxaa la yidhi Soomaalidu qof walba kaskiisu hadlahay dhihi jireen. Waxay la taha dadka yidhi Cadaada waa Shabaab, waxaan u malaynayaa in badan ay ka soco jirtay horta Dhuusamareeb, laakiin hadda maadaama aan xalay dad kale ka maqlaynay, qofka Dhuusamareeb taga oo dhanaa waashaan u maliyo. Dad kalaan aan ka maqlaynaan u malaynaa in badanay socotay, wax adduunka ogaaday oo beesha caalamka ogaatay oo Soomaaliya ogaatay oo Cadaada waxay tahay la ogaaday oo dowladdii lagu dhisay oo federaalkii lagu dhisay. Ma habeen hore miyaa Shabaabku yimid? Waxaan la yaabanahay dadku xataa inuu xishoodaa loo baahan yahay. Dad waaweyn oo culummo sheeganayo oo haddii Alla kuu ron yahay cuquul sheeganaya, dad waxgarada sheeganaya, inay wixii aan suuro galahayn ku hadlaan, inay ka fiirsadaana macno leh.